Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaaday gobolkani Cayn ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray mashaariic dhowr ah oo dowladda Puntland ka hirgelisay degmada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn. Geesta kalena waxa uu madaxweyne ku-xigeenku dhex dhigay 2 kilomitir oo laamiya oo lagu dari doono waddada halbowlaha ee deegaankani Buuhoodle, isagoona sheegay in la wadi doono ilaa iyo deegaanka Hurufadhi laga gaadhsiiyo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolkani Cayn Maxamed Xasan Faarax, mid ka mid a mas-uuliyiintii gacanta ku haysay dhismaha mashaariicdani. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey.
Oo ay dhistay dowladda Puntland. Marka hadda laga bilaabo uu howlgelayaa. Haddana madaxweyne ku-xigeenka ayaa xadhiggana ka jaray. Wuxuu kaloo ka jaray guriga odayaasha, waddo la magaalada oo 2 kilomitirana haddeer uu inoo dhagax dhigayaa.
Annagoo mas-uuliyiinah oo kambanigii dhisay ah oo ay gelisay, maalgelisay hay-adda DDG, wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Puntland iyo madaxweynaha ku-xigeenkiisu inay responsibilityga ama mas-uuliyadda lahaayeen sidii halka kan looga samayn lahaa xarun wasaaradda caafimaadka Puntland ay leedahay.
MCH ki waa kan, gurigiina odayaashana waanu soo xadhiggaanu ka soo jaray. Shirkadaha sameeyey aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan jeclahay in yar uun inaan saxo runtii. Labada mashruucba waxaa bixiyey SSF baa bixisay. Waxaanu dhagax dhigaynaa maanta 2 kilomitir oo waddada labadii hore ee la sameeyey mooye laba cusub SSF ay maalgelinayso. Waxaan rabaa inaan ku daro oo aan ummadda reer Puntland guud ahaan ka codsado uguna daro, mas-uuliyad weynna aanu iska saarayna labadaa kilomitir wixii ka dambeeya ilaa iyo Horufadhi inaannu ugu baaqayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, kasii gaar ahaan in qof waliba la diyaar garoobo inuu contributionkiisa ama kaalmadiisa uu ku bixiyo. Waxay noqonaysaa waddo runtii wax ku oola. Waxaan qurba joogta iyo daljoogta wixii dhaqaale heli kara inay ka qaataan qayb baa looga baahan yahay waddada. Dowladda Puntland wixii contributiona ee ay bixinayso way ku bixinaysaa waddada. Shaksi ahaan anigu aan dadka ugu hormare waxaan ku baaqayaa $10,000.
Sidoo kalena saxaafadda ayaa waxay madaxweyne ku-xigeenka weydiisay sida uu maamulka Puntland u arko shir ay ismada deegaankani ku dhawaaqeen in la qaban doono xilliga barwaaqada, waxa uuna ka jawaabay sida tan.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Puntland, madaxweyne ku-xigeenkeediina ah, waxaan u sheegayaa shirka isagaa inaanu waafaqsannahay, taageersannahay, dhaqaalo ku taageerayno.
Wasadeem Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.